Ulhayaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba kulanyo kuwaladana magaalada caasimada ee Addis Ababa, waliban iyo hawada saareen war murtiyeed wada jire. Sida la ka sheegay war qoraal iyo hawada saareen ulhayaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba lamada hogaamiyo kaheliyana inay reed lahangnaga xiriirkii diblomaasiyaed lamada dala, gaar ahaanna matalaada safaaradda lamada caasimadood. Bayaankii weliba sidoo kale la kacadayay in lamada mas-uuliye markaasi ku isku waafaqeen iniyo xoojiyaan xiriirka lama geesoodka, gaar ahaana dhiniga maalgaladowka kaabyaalka dhaqaalo. Sidoo kale iskaaladow dhul ee Soomaaliya iyo weliba Etoobiya iyo weliba iyo kuwa dhadana la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoona markaasi iyo xoojinta iyo kalsoonida iyo kudhexaysa lamada dal iyo markaasi iyo kumidata qodobo ka jara war murtiyeedkii oo hawada saareen. Ka dambeyntii ulhayaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba iyo hoostiyo ku xariiqana, waana weliba iyo markaasi iska raheena inay dhaqangalka go-aanadii hakubahi dhexdhexaadnimada Turkiga Ankara iyo weliba guddiga ee farsameeyay sii shaqeeyaan.
Waa ku faraxsanahay maanta inaan qaato Mastercard MyBank. Waxaana ku doortay transactionka e-commerce iyo POS oo free ah. Thank you ayaan leenahay teamka MyBank.